Noocan ah si loo dhammaystiro geedi socodka dowlad goboleedka Galmudug, shacabka reer Galmudugna iyagoo isku duuban si ay dhibaatada uga baxaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo bannaankeedaba oo arrimahan ka soo shaqeeyey. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo weyn la qabtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo mahad celinaynaa beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo iyaduna isgarab istaagtay inta heshiiskani uu socday. Dowladda federaalku waxay ballan qaadaysaa inaan isku dayi doono wax walba aan awoodno si loo dhammaystiro heshiiskan bilowday oo muhiimka ah. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas'uuliyiin iyo shacab. Heshiiskani waa muhiim. Heshiiskani waa bilow. Waa fursad aada u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmudug iyo qof walba oo Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir, Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii ilaa yidhaahdo.
Ilaah baa mahadle oo maanta halkan isugu keenkeenay kulligeen. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaraddeena arrimaha gudaha oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta, maantana munaasabaddan qurxoon isugu kaayo yeertay si aan kulligeen markhaati uga ahaano dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo caleemasaarkii oo aan casumay Sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilaabnay halkaas dib u heshiisiinta ilaa maalintaas ilaa hadda waxay ahayd wax socday ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka markhaati furo Ahlu Sunna wa Jamiica. Runtii waxay ahayd mar walba in loo mahad celiyo. Not keliya ma aha heshiiskaanay qaateen keliya ma aha, runtii waxay gaarsiiyeen qolooyinkan nabadiidka ah oo nala dagaalaya inay dareemaan inay dhiman karaan, inay dhaawacmi karaan. Ka hor maysan ogeyn. Maalintaas baqdintii ku bilaabatay ilaa hadda waa socotaa. Maxaa yeelay waxay kula dagaalayeen caqiido iyo kula dagaalayeen ilaa haddana gobollada dhexe waa u dhawaan la'yihiin, ilaa hadda waa u dhawaan la'yihiin. Marka waxay tahay mar walbaba inaan xusnaanno dadaalkii iyo dagaalkii ay la galeen qolooyinkaas nabadiidka ah ayna uga adkaadeen. Waad ku mahadsantihiin, haddana waad ku mahadsantihiin inaad qaadateen heshiis oo aad tanaasusheen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xaaf oo suu sheegay isaga keli wey ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda Ahlu Sunna ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqaynayay, laakiin ninka awooddiisii qaybiya waa isaga ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Marka saas in la ogaadaa loo baahan yahay, waana qayb ka mida tanaasulka iyadoo la rabo inay gaarto meel ka sii wanaagsan muddo yar ka bacdi ama 2 sano ka bacdi ama 4 sano ka bacdi inay tagto meel ka wanaagsan. Waad og tihiin dib u heshiisiintii laisugu tegay 2009-kii Jabuuti ee labada baarlamaan laisugu daray waxay keentay had inay keento dowlad aan kumeel gaar ahayn oo dowlad permanent ah oo ay dadka shacabka ay doortaan. Taasna haddaysan halkaas ka bilaaban lahayn meesha aan hadda joogno maynan gaarnayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa 3 sano 4 sano ka bacdi inay runtii dadka reer Galmudug ay ka helaan waxay u aayaan oo runtii mustaqbal wanaagsan. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda. Annagu hadda meeshaan markhaati yaan ka nahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer Galmudug inay hirgeliyaan.
Dib u heshiisiinta oo ay ka horumariyaan danta guud, ay ka horumariyaan wax walba ay ka horumariyaan, bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u ahaa, ay diyaar u yihiin, ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaa la rabaa xildhibaanada naftooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo. Golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saas oo kale inay muujiyaan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga naftooda tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiinta. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan, oo abaaruhu ay haligaan, oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo. Nabaduna maanta meeshaasay ka bilaabatay, aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh, oo aanan cid gaara aysan wax ku waayin, oo dadka reer Mudug, reer Galmudug kulligood ay ka faa'iidaayeen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno, oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib u heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer iyo dagaalayay, khilaaf muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaan haysta,